Hadliye Maxamuud Ismaaciil oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco, kana sharaxan xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Togdheer, oo saaka ka mid ahayd mawjadaha dabadbaxaya ee xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Togdheer, ayaa soo bandhigtay cududa ay ku leedahay gobolka Togdheer. Waxaanay socod ku soo martay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, wadooyinka halbowlaha iyo sidoo kale kaamamka magaalada Burco, iyo sidoo kale qaar ka mid ah kaamamka magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi kala hadashay taageerayaasha kala duwan ee musharaxadan ay horkacaysay xarunta xisbiga UCID oo ahayd halka loo aasteeyey inay isugu soo biyashubtaan musharaxiinta ka tartamaya xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Togdheer oo maanta u lahaa ololaha. Hadliya ayaa sheegtay inay u tartamayso maayirka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay bulshada ka codsatay iyo haweenweynaha gobolka Togdheer inay codkooda siiyaan, maadaama ay ku jirto haweenka gobolka ee u tartamaya maayarnimo.
Maanta waan faanayaa, faan baa ii eeg. Dhulku waa cagaar, dadku waa cagaar, dhirtu waa cagaar, codkuna waa cagaar. Waxaan rajaynayaa maanta xildhibaanada tayada leh ee xusbiga UCID uu soo xulay inay maanta ku guulaystaan, insha Allahu tacaala, baarlaman iyo deegaanba in tayada gobolka Togdheer ku guulaysanaysa. Waxa kale oo aan aad iyo aad u salaamaya dadweynaha gobolka Togdheer ee taageerada fiican noo muujay. Aniga magacaygu waa Xildhibaan Hadliye Maxamuud Ismaaciil, ka sharaxan golaha deegaanka xusbiga UCID degmada Burco. Waxaan u sharaxanahay maayir, maayir baan u sharaxanahay. Maayir wax ka yar ma doonayo. Waxaan ugu bushaaraynayaa haweenweynaha iyo dhallinyarada gobolka Togdheer inaan horumar gaadhsiin doono. Awalba anigoo hawlahooga ka shaqaynayay. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xusbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo madaxda xusbiga sare, guddoomiyaha xusbiga gobolka Togdheer Cabdiqaadir Daahir, Cabdiqani Daahir, Bashiir Xamari, iyo guddoomisada garabka haweenka Hodan. Dhammaan dadka garabkayga taagan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan ku faanayaa. Lambarkayga codku waa 103. Waxaan ahay inanta keliya ee ka sharaxan gobolka ee u sharaxan golaha deegaanka. Waxaan doonayaa dumarow iyo dhallinyaroy codkiina inaad igu hiilisaan. Inantii Togdheer baanahay, wax horena waan qabtay, wax dambana waan qabanayaa. Wax badan baa layidhi dumarku ay isdoortaan, gobolladu way tartamayaan. Gobolka Togdheer deegaankaana u sharaxan, baarlamankana kobra u sharaxan. Hablaha hala doorto, hala doorto hablaha. Lambarkaygu waa 103. Ballanteenu waa 31-ka May, waa 103 codka ood igu hiilisaan. Ninkii dalkan wax gashaday baa wax ka noqonaya. Ninkaa taqaaneen ee wax idiin qabtay ee wax gashaday doorta, hablahana doorta. Dumarow, dib u dulmanaan maysaan haddaad hablaha doorataan oo aad i doorataan oo aad igu ridaan. Ma idinka filayaa codka oo may dooranaysaan? Xaafaddu xaafadaydiisa maaha. Ballan ma tahay inaan laygaga cod badan? Sow kuma faano?
Iyaguna dhankooda waxaa taageero u muujiyey qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxadda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay cod iyo cududba la barbar taagan yihiin.
Oon inantaa Hadliya een u imaanay iyo inanka Mustafe, waxaantana guul baan leenahay, guul, guul baan leenahay. Hablaha, inamada, kulli codka siiya Hadliya.
Waxaan taageersannahay taageera mudano Hadliya Maxamed Ismaaciil. Waxaan isugu soo baxnay maanta inaan taageerno oon cod iyo cududba ku muujinno oo inoo noqoto maayarka Togdheer, kii raggay maayar ka noqoto.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.